Munaasabad lacag loogu wareejinayo guddiga qaadhaaruunta dhismaha wadada Ceerigabo ayaa maanta lagu qabtay kaamka shaqada dhismaha wadada Ceerigabo. Lacagtaas oo dhammayd $6,525 ayaa waxaa wadada Ceerigabo ugu soo yaboohay qaar ka mid a jaaliyadda cariga Ingiriiska ee degmada Ceerigabo. Munaasabadii lacagtaasi lagu wareejinayay ayaa waxaa kasoo qayb galay maariya ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, injineerada wadada, maayir ku-xigeenka maamulka degmada Ceerigabo, guddiga qaadhaaruurinta wadada Ceerigabo, cuqaal, xildhibaano, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay Cabdiqaadir Faarax Maxamuud oo lacagtaasi lagu soo wareejiyey oo faahfaahinna ka bixiyey xaddiga lacagta uu wareejinayo iyo cidda soo dirtay.
Waxaan halkan lacag wakiil kaga ahay jahliyad joogta London qayb ka mida oo reer Ceergaaba ah oo lacag soo ururiyey. Lacagtu waxa weeyaan $6,525. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Saare Xaaji Ducaale, Cabdi Axmed Kuutiye, Jaamac Saleebaan Nuux iyo dhammaan dadkii hawshan ka qayb qaatay, waanay ku mahadsan yihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddiga qaadhaaruunta dhismaha wadada Ceerigabo oo dhammaantoodba si weyn ugu mahad celiyey muwaadiniinta lacagtan wadada ugu soo yaboohay.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland iyo kuwa reer Ceergaabo ee jooga debadaha iyo dalka gudihiisaba ee dhammaantood deeqda lacagtoodii ugu deeqay inay ka qayb gasho qaadhaanka waddada la dhisayo.
Laga bilaabo hadda laamigii baa la saarayaa. Laamigiina haddii la saaro innagii xilkiina ku soo wareegay. Lacagtii inaynu soo shubno, cid ay wax ku dhiman yihiinna ay soo shubto.
Wuxuu yidhi ninkii gebiyey nuxnuxda iyo naxdiga beenta iyo nuqulka shayddaanka, war nabiibiyuu keenay baa nacasku raacaa, anna nadartu waxaan soo arkay baa nacam idhaahdaa. Raggii lahaa doorashaa lagu doonayaa iyo dib baa laysugu sharaxayaa iyo waddadu ilaa doorashada odayga la doorto socon waxba kama jiraan. Waddadii waxay maraysaa xawligii ugu kululaa, waana si wanaagsanna waa u socotaa. Aad iyo aad baanu loogu mahadnaqaynaa dawladda madaxweynaha uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahayna cimriga ha u dheerayaanu leenahay. Waxaannu markaa leenahay oo leenahay oo leenahay dadka reer Ceergaabow dhegaha fura, waddadii innagay ina sugay sidaa la sheegay. Haddeerna 10 kilomitiroo dambaa bilaabmay, in 10kii horena waa dhammaaday. Innagu lacagtanaynu guntiga ku hayno, haddaa carruurihiinna iyo laagihiinna aa odhan jirteen halkaasay kusii dhimanayaan, aa la rabtaan inay laami ay dhaqso ugu tagaan ama dhakhaatiir loogu keeno, lacagta dedejiya.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray xildhibaano, aqoon-yahano iyo haween oo dhammaantoodba bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay soo buuxiyaan doorkii dhismaha waddada kaga aadanaa, waxaanay xukuumadda uga mahad celiyeen sida ay uga rumeeyeen riyadii reer Sanaag muddada dheer ay ku taamayeen ee dhismaha waddada gobolka Sanaag. Maarey ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka ee Somaliland Maxamuud Daahir oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in wejigii hore ee dhismaha waddada uu gebagabo ku dhow yahay iyo sida ay xukuumadda iyo hay-adoodaba ay uga go'an tahay dhammaystirka waddadani. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigabo Saalax Ismaaciil Cabaase oo si weyn ugu mahad celiyey dadkii deeqdaasi waddada ugu soo yaboohay, isagoo intaasna raaciyey in maamulkooda degmadu ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dhismaha waddada Ceerigabo. Dhismaha waddada laamiga ee gobolka Sanaag ayaa si habsamiya uga socota magaalooyinka Ceerigabo, Ceelafweyn, Garadag iyo Inaf Madoobe, waxaana bilaha fooda inagu soo haya idam alle ay shacbiga gobolka Sanaag ay cagta saari doonaan waddo laami ah oo ay muddo dheer ku taamayeen. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigabo.